Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu tahaara, gaar ahaan istinjaaga iyo aadaabu qadaai, aadaabu qaadi alxaaja, qofka xaajo gudanaya aadaabta la gudboon. Waxaynu sheegnay aadaabtaasi mid sunna iyo mid waajiba labadaba inay leedahay. Aadaabta waajibka waxaa ka mida siduu sheegay inaanu qiblada u jeesan markuu xaajo gudanayo una daba jeedin. Oo wuxuu yidhi musanifku: wayajtanibu wujuuban qaadi alxaajati istiqbaala alqiblati alaana, macnaa halka hadda qiblaa buu ujeeda. Waxaanu meesha ka saarayaa halkii markii hore qiblo ahaan jirto ah Baytulmaqdis, iyada waa loo jeesan karaa, xaaraan maaha. Wa hiya alkacbatu waistidbaaraha fi saxaraa. Haddii meel bannaan qofku uu ku xaajo gudanayo, asaxaraa alfadaa buu uga jeedaa, isla markaa isaga iyo kacbada aanu u dhaxayn wax kala qariyaaba, ama wuu u dhexeeya oo wax gaaban oo dhudhunka saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood aan la ekayn, amaba se intaa waa leegyahay, thuluthay diraac waa leegyahay, laakiin uu ka fog yahay oo saddex dhudhun in ka badan ayuu jiraa. Meesha dhisma ahayna waa la mid buu yidhi. Shuruuddaasi saddexdaa haddii la waayo iyadana looma jeesan karaa marka la xaajo gudanaya xagga qiblada, loomana daba jeedin karo. Wuxuu ka soo reebay un dhismuhu hadduu yahay mid loo diyaariye xaajo gudashada, falaa xurmata fiihi mutlaqan. Mutlaqan wuxuu uga jeedaa ha la helo shuruuddaa saddexdaa ama yaan la helin, manaa saatir ha jiro ama yaanu jirin. Hadduu jiro thuluthay diraac ha la ekaado ama ha ka yaraado. Thuluthay diraac hadduu leegyahay saddex dhudhun ha u jiro, ka badan ha u jiro ama ka yar ha u jiro, mutlaqan saas uga jeeda. Qaala wakharaja biqowlina alaana, hadalkaan idhi alaanana istiqbaal alqiblati alaana buu yidhi. Maa kaana baa ku baxay wixii ahaa qiblatan qiblo awalan markii hore, ka beyt ilmaqdis oo kale, faistiqbaaluhu waistidbaaruhu makruuhun. Baytulmaqdis mar buu qiblo ahaa, laakiin hadda qiblo maaha. Marka in loo jeesto marka la xaajo gudanayo in loo daba jeediyo xaaraan maaha ee waa makruuhun. Marka ka beyt ilmaqdis qibladaa hore markuu fasiraya Bayjuuri wuxuu odhanayaa ka sakhrati beyt ilmaqdis, oo qiblada loo jeesan jiray inay ahayd sakhrada, sakhratu beyt ilmaqdis, qubatu sakhra, sallaxa weyn ee qubadan dadka badankoodu Masjidul Aqsa ay u haystaan ay ka dul dhisan tahay, inay qibladu halkaa markii hore ahayd sallaxa qubaddu ay ka dul dhisan tahay, sidaasi ayuu u dhigay. Waxaana yidhahdeen shaaficiyadu maray ka warramayaan waxyaabaha dhaarta lagu adkaynayo, wakti baa lagu adkeeyaa oo makaan baa lagu adkeeyaa. Meelaha markaa dhaarta lagu adkeeya waxaa ka mid ah qubatu sakhra, lakiin arrinta noocaasi wax daliila oo saxiixa oo ay leedahay ma jirto. Qubatu sakhra inay qiblada ahayd wax daliila oo saxiixa oo sugaya ma jiro. Wayajtanibu, waayo waa darsigeenii lixaad baa halaa ka bilaabmaya. Wayajtanibu waa ka dheeraanayaa adaban, eedaab ahaan buu uga dheeraanaya iyo sunanimo. Qaadi lxaajati, qofka xaajo gudanaya, albawla ee atabawula ku kaadiga iyo walghaayita ku saxaroodka ee wataqawuta filmaai biyihii uu ku kaajo ama uu ku saxaroodo biyihii arraakidi ee fadhiyey. Ama aljaari biyihii soconaya miyaa fa yukrahu waa la karhaa, ee atabawulu wataqawutu baa la karhaa.
Ku kaadiga iyo ku saxaroodka fi lqaliili, kii yaraa lagu kaajo ee minhu biyaha soconaya ka mida, duuna alkathiiri ka faraha badan maya, isaga lama karho ka faraha badane soconaya. Laakin alawlaa hase yeeshee arrinta mudani ee fiicani ijtinaabu in laga fogaado weeye, biyaha soconaya haba badnaadaana iyagana lagu kaaji laguna saxaroon. Wabaxatha Nawawiyu, Nawawi wuxuu baxhi ahaan uga hadlay taxriimahu, arrinkaa lasoo sheegay oo ku kaadi iyo ku saxarood ahay inuu xaaraan yahay fi lqaliili, biyihii yaraa haddii lagu kaajo ama lagu saxaroodo. Jaariyan sawaa waxa isku mida kaana ahaaya biyahaas yari jaariyan kuwa soconaya aw raakidan ama kuwa fadhiya ahaaya. Wayajtanibu waa ka fogaanaya aydan ku noqosha albawla, ku kaadigii walghaa'ita ku saxaroodkii, taxta shajarati geedii hoosteeda uu ku kaajo ama uu ku saxaroodo, geedkii almuthmirati ee ahayd geed midho yeesha, marka ayaana midhaba lahaani, waqta thamarati markay midhaha leedahay iyo wakayrahu markaanay midhaha lahaynba. Wayjtanibu waa ka dheeraanayaa maa dukira waxaa la sheegay ayuu ka dheeraanaya, oo ku kaadi iyo ku saxarood, fi ariiqi wadadii almasluuki ee ahayd mid la maro, linnaasi dadka mid la maro u ahayd, macnaa dadku ay maraan. Wa fii mawdici dilli buu ka dheeraanayaa harhka meeshiisa sayfan waktiga xagaaga. Wa fii mawdici shamsi meesha cadceeddee lagu cadceedsado ayuu ka dheeraanayaa shitaan waktiga jiilaalka. Halkan wuxuu kaga waramayaa aadaabtii qofka xaajo gudanaya. Aadaabtaasi waxay u qaybsantaa mid waajiba, sida inaan loo jeesan qiblada iyo inaan loo daba jeedin, iyo mid mustaxab oo sunno ah. Ta sunnaha waxaa ka mida buu yidhi qofka xaajo gudanaya aadaab ahaan ee nadban sunna ahaan waa inuu ka fogaado inuu ku kaajo ama ku saxaroodo biyaha fadhiya, alraakid ee asaakin aladi laa yajri, biyaha fadhiya aan socon ahayn. Biyahaasi ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Waxaa laga soo reebayaa uun biyaha faraha badan sida biyaha badda oo kale iyo biyaha haraha aadka u waaweyn, iyaga makruuh ma aha in lagu kaajo iyo in lagu saxaroodaa bay yidhahdeen, habeennimada mooyaane. Oo habeenkii maxay makruuh noqotay? Xadiid bay markaa xujaysanayaan odhanaya ana almaaa leylan ma'wa aljin, biyaha habeenkii jinkaa u hoyda. Lakiin xadiidkaasi xadiid sugan maaha, walihaada habeenkii iyo maalintii waa isku mid. Biyaha laga hadlayo laleeyahay in lagu kaajo ama lagu saxaroodo dhexdooda maaha, waa biyaha qofku isagu uu leeyahay amaba se mubaaxa cidina aanay lahayn. Laakiin biyuhu hadday yihiin biyo musabalah oo dadka loo waqfiyey ama cid kaleba ay leedahay oo ciddii lahaydna waxa in lagu sameeyo aanay raalli ku ahayn, yaxrum ficlu dalika fiihi walow mustabxaran, in lagu kaajo ama lagu saxaroodaa waa xaaraan. Biyo aada u badan oo sabadoo kalaaba ha noqdaane. Mathalan berkad haba weynaato ee waqfi ah, qofku kuma kaaji karo, kuma saxaroon karo, waa xaaraan ee makruuh qura maaha. Wakadalika berkad uu qof leeyahay ama balli uu qof qotay. Wuxuu uhi ama aljaari, biyihii soconayay miyaa? Waxay ka soo horjeedaan jaarigu raakidkay muqaabilu yihin, oo iyaga tafsiil baa ku jira weeyaan macnuhu. Walihaada buu ka soo horjeediyey kuwii fadhiyey. Fa yukrahu fi lqaliili minhu, biyaha soconaya hadday yar yihiin iyaga waa makruuh in lagu kaajo ama lagu saxaroodo, waayo kuwooda yar kaadida iyo saxaradaas way raadeynaysaa. Duuna alkathiir, biyaha soconaya hadday badan yihiin Ay laa yukrahu, lama karho in lagu kaajo ama lagu saxaroodo habeenkii, isaga mar walba way ka soo reebayaan. Laakina alawla ijtinaabuhu buu yidhi, laakiin sida fiican ee mudani waxa weeye inuu ka fogaado waxaanu ku samayn, kuna kaajin kuna saxaroon. Biyo badan oo soconaya baa noqdaan, sida biyihii webiga oo kale ama dooxii rogmanayay. Wuxuu leeyay marka alimaam Nawawi raximah llahu tacaala: baxatha Nawawiyu taxriimahu fi lqaliili jaariyan. Baxathada wuxuu uga jeedaa, yani madhab ahaan ugama hadal, isaga ayaa ijtihaadkiisa kaga hadlay. Oo biyuu mar hadday yar yihiin buu yidhi, ha soconayaan ama ha fadhiyaane, in lagu kaajo ama lagu saxaroodaa ma banaana buu yidhi. Sababta uu markaasaa u yidhina waxay tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam biyaha fadhiya waa nahiyo, waa diiday in lagu kaajo. Laa yabulana axadukum fi lmaai araakid aladi laa yajri. Waayo haba badnaadaan bay kaadidaasi markay iskaga daba tagto, marka dambe way xumaynaysaa, way kharibaysaa. Haddii ay markaa yar yihiin baana inta badan taasi ay dhacaysa. Markaa kuwii soconayeyna kuwaasaa looga qiyaas qaadanayaa buu ihi. Wayajtanibu ayضa albowl walghaayita taxta shajarati lmuthmira waqta hamarati wagayrahu. Waxaa kaloo aadaabtii ka mida geedka midha yeesha inaanu ku hoos kaajin kuna hoos saxaroon. Uma jeedo geedku markuu midhaa leeyahay un, allatii min shaniha an tuhmir buu u jeedaa, geedka lagu yaqaano inuu midho yeesho, walow wain lam takun muhmiratan bilficil, marka ayaanu geedku midhaba lahaane. Waaba kan fasiray shaarixu yihi waqta hamarati wagayrahu, markuu geedku midhaha leeyahay iyo marka kaleba in lagu hoos kaajo ma aha, inuu ka fogaado arrinta noocaasa. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinta noocaasiya nahiyey, alladii yatakhalaa fi ariiqi innaasi aw fii dillihim. Geedka har kale ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam diiday dadku ay harhsadaan in lagu hoos kaajo, siduu sheegi doono. Sababta u diidayna waxay tahay arrintaasi dadka ayay dhib ku tahay. Kii midhaha lahaana waa looga qiyaas qaatay, ama geedka geed midheeye ah oo dee midhihii markay geedkaasi ka daataan ayaa wixii hoostiisa la dhigay ee xumaa midhahaasi ay ku dhacayaan. Waxaa kaloo uu ka fogaanayaa buu uhi maa dukira, waxaa la sheegay maxay? Albowl walghaayita fi ariiqi lmasluuki linnaas fii mawdici dhil, waddada iyadana kaadida iyo saxarada uu kala fogaanaya, iyo meesha ay dadku harhsadaan waktiga qoraxdu ay jirtay xagaagii, iyo meesha ay ku cadceedsadaan waktiga qabowguu jira jiilaalkii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi ittaquu lacaanayn, labada nacdasha sababa iska ilaaliya. Qaaluu wama lacaanaan ya rasuula Allah? Labada nacdasha sababa maxay, rasuulka Ilaahay? Qaala aladii yatakhalaa fi ariiqi innaasi aw fii dilihim, waa ka ku xaajo gudanaya waddada ay dadku maraan iyo geedaha ay dadku harhsadaan. Walihaada buu yihi almasluuki linnaas, oo xadiidku muu odhan fi ariiqi, muxuu ihi fi ariiqi innaas. Hadday tahay wadda aanay dadku marin, markii hore waaba la mari jiray, laakiin mahjuuray noqoto, waa laga guuray, dhulka kale ayuunbay lamid tahay. Waddada la isticmaalo ayuunbaa ay tahay waxaynu ka ilaaliyo. Harhkuna waa sidaasoo kale. Wa fi thaqbi buu ui wayajtanibu, waa ka fogaanaya maa dukira, waxaa la sheegay buu ka fogaanaya, oo ah inuu ku kaajo ama ku saxaroodo. Fi thaqbi, daloolkii, fi lardi, dhulka ku yaalay. Wa huwa isagu annaazilu, waa ka dhaadhaca dhula ku dhaadhaca ee almustadiiru wareegsan. Wa lafdu thaqbina saaqitun, waa mid ka dhacoon ku oolin fii bacdi nusakhi lmatn, matniga Abishujaaca qaarkood kuma yaalla buuri. Walaa yatakalamu, hadli maayo, macna waa inaanu hadal adaban, aadaab ahaan, ligayri daruuratin, daruur ahaan waa inaanu hadal Qaadi alxaajati, kii xaaje gudanayey. Cala albawli, kaadida dusheeda waa inaanu ku hadal, iyo walghaa'iti, saxarada dusheeda. Fain dacat, haddii arrintaasi ay ku yeedho, ay sababto daruuratun, daruura hadday ugu yeedho ilalkalaami, hadalka. Wadalika man ra'aa, waa sida ka arkay xayatan, mas buu arkay, xayadaasoo taqsidu ku socotay insaanan qof, lam yukrah ilkalaama, hadalka lama karo xiinaidin marka ay daruuradu keentay. Waxaa ka mida buu leeyahay aadaabtii in waxaa la sheegay oo ah kaadida iyo saxarada aanu la doonan godadka, waa inaanu la doonan godkiina. Markaa waa kaa fasiray, yidhi huwa annaazilu almustadiiru. Shardi maaha inuu noqdo mustadiir, hadduu doono murabacba ha noqdo, afargees ba ha u qodnaado, inay meeshu god tahay ayuunbaa muhima. Sababta loo diidayna waxay tahay xadiid baa kusoo aroray, lakin xadiidku waa daciif. Laakiin waxaa dhici karta inuu xayawaan ku jiro godkaas, deetana dee kaadida iyo waxaa meesha uu ku shubayo xayawaankaa uu ku dhibo. Waxaa kaloo dhici karta inuu xayawaankaasi isaga laftiisa uu dhibo. Hadalkan uu yihi wahuwa naazilu mustadiir, dee wuxuu shamlisanaya godku markaa qoday meel aan hore u qodnayn oo isagu uu qoday, ma ku kaaji karaa mise ku saxaroon karaa? Hadalkan daahirkiisu waxa weeye xataa kaa inaan la ogolayn oo makruuh uu yahay in lagu kaajo ama lagu saxaroodo. Laakiin sida saxdii waxay tahay godka laga hadlayo waa god hore u qodnaa, waayo dee kaasaa looga baqayaa inuu bahal ku jiro. Laakiin kuu isagu iminka qoday dee cillada waa ka maran yihi, isagaaba hadda meesha u qotay si uu ugu kaajo, kadiisu aanay ugu soo dulduulin, ama si uu ugu saxaroodo saxaradu aanay ugu dulduulin, dhib ma laha kaas, makruuh maaha. Waxaa kaloo aadaabtii ka mida buu yidhi inaanu hadal qofka xaajo gudanaya, dikri iyo xus ilahay waa inaanu ku hadal, hadal kale waa inaanu ku hadal, xataa hadduu hindhiso ama nebiga calayhi salatu salaam magaciisa uu maqlo, qalbiguu ka xamdinaya, nebigana kaga salliyaya. Waa haddaanay daruura keenin buu yidhi. Haddii ay daruura keento iyada waa hadli karaa, oo dee daruuradu shayga muxaramkaabaabay xalaalaysaa, shay makruuhana dee hadalkiisaba de arrintani marka horeba waa makruuh. Hadalka xadiid baa ku soo arooray diidaya in qofka isagoo xaajo gudanaya hadla Ilaahay subxana wa tacaala u cardo, lakiin xadiidka waxaa la socotaa laba nin oo xaajo gudanaya oo cawradoodii fayday oo hadlaya. Marka maktigu dee taxriim buu faa'iideynayaa, taxriimku wuxuu ku dhacayaa markay cawrada muujiyaan, lakiin haddii cawradoodu u qarsoon tahay iyagoo xaajo gudanaya iska wada sheekaysanayaan, markaa xaaraan maaha, oo dee shardigii baan la helin ahaa kaashifay cawratayhima. Wuxuu yihi walaa yastaqbilu, u jeesan maayo ashamsa, qoraxda oo markay soo baxayso, walqamara iyo dayax oo markuu soo baxayo dayax ama uu sii dhacayo, qoraxdana markay soo baxayso iyo markay sii dhacayso. Walaa yastadbiruhumaa, una daba jeedin maayo. Ee yukrahu, waa loo karaa lahu isaga daalika arrinkaa xaala qadaa'i xaajatihi, markuu xaajo gudanayo kaajayo ama uu saxaroonayo. Laakina Nawawiya, hase yeeshee Nawawi fi rawda, kitaabka rawdada iyo wa sharxi lmuhadab, kitaabka majmuuca la dhaha Muhadabka Shiraazi uu ku sharaxay, qaala wuxu uhi ina istidbaarahumaa, labada u daba jeedintoodu marka la xaajo gudanayo, laysa bimakruuhin, mid makruuha maaha, laakiin istiqbaalkooda makruuha weeyaan macnuhu. Wa qaala wuxu uhi fii sharxi lwasiitna wuxuu ku yidhi ina tarka istiqbaalihima, ujeesashadooda in laga tago, iyo wa istidbaarihima, u daba jeedintoodu, sawaban waa isku mid, kayfa yakuunu mubaaxan, midna makruuh maaha haddii loo jeesto iyo haddii loo daba jeediyo, midna makruuh maaha, waa arrin mubaax. Wa qaala wuxuu ku yihi fi taxqiiqina, kitaabkiisa Ataxqiiq la yidhahna wuxuu ku yidhi sharxulwasiidka, Ina karaahata istiqbaalihima, ujeesashadooda karaahiyeysiga la karaahiyeystay, laa asla laha, karaahiyadaasi asal ma laha. Wa qowluhu uhi walaa yastaqbilu ila aakhirihi, yaani hadalkaa walaa yastaqbilu shamsa walqamara ila aakhirihi saaqitun waa mid ka dhacay oon ku oolin fii bacdi nusakhi lmatn, matniga oo ah Abushujaaca nusakhiisa qaarkood kuma yaallo. Halka wuxuu leeyahay aadaabtii waxaa ka mida qoraxda iyo dayaxa in aanu u jeesan markuu xaajo gudanayo una daba jeedin, ee yukrahu dalika lahu, manaa arrintaasi waa makruuh. Waa markay soo baxayaan labaduba, ila markaasunbaa loo jeesan karaa ama loo daba jeedin karaa, ama markay sii dhacayaan. Lakiin hadday qofka dusha ka maraan, dee siduu ugu daba jeedin karaa ama siduu ugu jeesan karaa? Waxay noqonaysaa inuu qadaadka u soco deetana u kaajo, markaana de isku kaajayaa, soo maaha? Waa halka laga sheegay la yidhi nin baa ayaa arrintan maqlay oo iyadoo la leeyahay ila inagu qibladu waqooyi bay naga xigta, waqooyi ha u jeesan qibladii baa kaa xigtee, koonfurna ha u jeesan qibladii baa xagga dambe kaa xigayse, qoraxdana ha u jeesan, dayaxana ha u jeesan. Deetana xagguu u jeestay? Cirku u kaajay baa la yidhi. Suuri duul culiba qastay baanu nahay. Markaa si khaldan buu u fahmee. Qoraxda iyo dayax waxaa loo jeedaa marka ay sii dhacayaan ama ay soo baxayaan, taasina iskuma beeganto. Arrintan xadiid baa ku soo arooray Alxakiimu Tirmidi uu wariyey. Xadiidkaasina waa xadiid mawduuca weeyi, wax daliilo markaa ay leedahay ma jirto. Haddii la dhaha makhluuqaadka Ilaahay waaweyn bay ka mid yihiin, qofka dhinac walba makhluuqaad Ilaah waaweyn baa ka xiga, badihii baa ka xiga, buurihii baa ka xiga, aayaadka Ilahay dhinac walba way inaga xigaan. Marka wuxuu leeyahy Nawawi, wuxuu yidhi qoraxda iyo dayaxu qiblada la mid maaha, oo in loo daba jeediyaa makruuh maaha, in loo jeesta ayuunbaa makruuha, waana sida muctamadka fi lmadhab in istiqbaaluhumaa unuu makruuh yahay, lakiin istidbaaruhumaa aanu makruuh ahayn. Waxaa kaloo Nawawi uu yidhi, oo dee si gaara isagu u doortay, maadaama daliil diidaya in loo jeestiyo in loo daba jeediyaa toona aanu jirin, waa iska mubaax buu ihi, waa isku mid in loo jeestiyo in loo daba jeediyo. Ina tarka istiqbaalihima wa istidbaarihima sawa, ina karaahata istiqbaalihima laa asla laha, saas ayuu yidhi. Waayo aadaabtu inta waa ka badan tahay, laakiin kutubta mutawalaadka insha Allah loogu tegi doonaa. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fii nawaaqid alwudu, weysada arrimaha buriya ee almusamaati lagu magacaabo aydan ku noqoshee biasbaabi alxadath lagu magacaabo, xadathka sababihiisa lagu magacaabo. Marka nawaaqid alwuduna waa la dhaha, asbaab alxadathna waa la idhahdaa, mubtilaat alwuduna waa la yidhaahdaa, alaxdaathna waa la yidhahdaa, xadathiyadii, manaa waxyaabihii weysada jebinaayey. Musanifku raximah llahu tacaala fasalkan weysada waa ka dib dhigay, waayo weysada ayaa horeysa, weyse jirtay ayaa waxyaaba weysada buriyaa ay ku dul iman karaan oo kusoo darin karaan. Culimada qaarkoodna nawaaqid wuduuga iyo wuduuga nawaaqidda oo waxyaaba weysada buriya bay horeysiiyaan, waayo insaanka ma waxaa asal o ah inuu weyse qabo mise inaan weyse qabin? Inaan weyse qabin baa asal o ah, isagoo bilaa weysaabuu dee soo dhasha fii xukmi lmuxdith isagoo ah, yani an yuuladu hayru mutatahir, isagoon tahaaro qaadan buu soo dhasha. Magaca loogu yeedhayo waxyaabahan weysada jabiya, culimada qaarkood in nawaaqid lagu sheego way diidaan. Waxay leeyiin haddii la idhahdo waa nawaaqid, dee macnaheedu wuxuu noqonayaa weysada asalkeedii bay suuliyeen. Bimacnaa qofku tusaale ahaan wuu weysaystay, kadib bay neefi ka timi. Haddii la neeftaasi waa naaqid, yani weysadii guntay ka martayoo markuu weysaystayba way suulisay weeye macnaheedu. Markaa salaaddii ku tukaday baatil bay noqonaysaa. Sidaana maaha dee, oo weysadu naaqidkaa hortii mid jirta ayay ahayd. Naaqidku markaa uu dhacay ayuunbuu suulinta bilaabaya, weysadii markaa uu dhacay uu soo gaadhay, laakiin intii ka horreysay oo dhan Ma suulinayo, salaaddii lagu tukadana salaad saxiix ayay noqonaysaa. Waaye marka waxa u fiican waa in la yidhaahdo alaxdaath, xadathiyada, waana sida uu cabiray fi lmanhaj, baabulaxdaathi buu ihi axdaathi. Alxadathna haddii la itlaaqo waxaa looga jeedaa asqarka iyo xadathku waxa weeyaan uu ku dhacaa. Wuxuu yihi waladii ka yanqudu ay yubtilu buriya alwuduu'a weysada khamsatu ashyaa, axadu khamsati ashyaa, shayaal shan ah midkood weeye. Axaduhaa midkood waxa weeye maa kharaja min asabiileyn, ay khuruuju maa shay soo bixistii kharaja ka soo baxa min asabiileyni labada marin, ay min axadi sabiileyn, shardi ma in labadoodaba ka soo wada baxo. Ay alqubuli baa loo jeedaa, sabiileynka qubushaa looga jeeda oo xagga horaa, iyo waduburi oo xagga dambe. Min mutawadiin ka soo baxa mid weyse qabay oo xayin nool oo waadixin labnimo ku cad ama dhadignimo ku cad. Muctaadan kaana, sabab waxa isku mida kaana ahaaya alkhaariju waxaa soo baxay muctaadan mid loo bartay oo laga caado dhigtay inuu insaanka ka soo baxo. Ka bawlin weeye ka loo bartay inuu insaanka ka soo baxo, kaadidii iyo waqaayatin saxaradii, aw naadiran ahaya mid marmar la arko oo inta badan insaanka aan ka soo bixin. Wadalika ka damin wase dhiig oo kale iyo xasan quruux ka soo dhacay qofka. Najisan xaalo labaduba ay yihiin najaas, dhiigga iyo quruuxaasi. Ka hadihi alamhilati najisan ahaaya, sawaan waxa isku mida kaana ahaaya waxaa qofka ka soo baxay najisan mid najaasa. Ka hadihi alamhilati sida tusaalayaasha ah, kaadida iyo saxarada iyo aw daahiran ahaaya mid daahira. Wadalika ka duudin weeye, waa sida dirxe ama gooryaan. Ila almaniya manidii mooyaane, manigii alkhaariji ahaa mid soo baxay bixtilaamin ku soo baxay, riyood qofku uu galmo ku riyooday, oo min mutawadi'in ka soo baxay mid weyse qabay oo mumakinin ahaa mid makansiiye oo ku qabtay maqcadahu salkiisa min alardi dhulka, falaa yanqud, kaasi weysada burin maayo. Waalmushkilu kaa labnimo iyo dhadignimo midnaba aan ku caddayn, inamaa yantaqidu wuxuu burayaa wuduu'u weysadiisu bilkhaariji buu ku burayaa ka soo baxa min farjahi ka soo baxa labadiisa farji jamiican xaale ay dhan yihiin. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha weysada buriya. Waxyaabaha weysada buriya waxa weeyaan buu yidhi shan shay midkood. Manhajkana minhaajka maaha, manhajka Zakariya Alansaari uu leeyahay arbacata ashyaa buu ku sheegay manhaj tulaabka waa afar shay buu yihi, oo markaa shantan keebuu meesha ka saaray, midna kamuu saarine annoom iyo zawaalulcaqli buu ishoosgeeyey, halka musanifku uu kala qaaday hurdada iyo suulitaanka caqliga. Suulitaanka caqliguu ka dhigay mid weysada buriya, hurdada iyo miir doorsoonka iyo waalida iyo waxaaba uu hoosgeeyey. Marka hurdadii uu tirinayey ayuunbaa kaa kale hoos gashay, saasay afar ku noqotay. Wuxuu yihi axaduhaa ay axadu alkhamsati, shanta weysada buriye midkood, khuruuju maa kharaja min asabiileyn weeye, waxaa labada marin midkood ka soo baxa soo bixitaankiisa weeyaan. Shayga soo baxa laftiisa maaha waxaa weysada burinaya, ee waa soo bixitaankiisa. Weliba si la hubo waa inuu soo baxo, inuu soo baxay iyo in kale haddii laga shakiyo waxba weysadu jabi mayso. Walaslu waa baqaau tahaara. Markuu yidhi maa kharaja, wuxuu meesha ka saaray maa dakhala, oo qofku hadduu wax isgeliyo, hadduu qori dabada iska geliyo tusaale ahaan, intuu qorigaasi ku jiro weysadu ka jabi mayso.
Laakiin markuu iska soo siibaabay weysadu ka jabaysa, ile markaasuu khaarij noqonayaa. Min asabiileyni markuu leeyahna shardi maaha shaygu xagga hore iyo xagga dambeba inuu ka yimaado, ee min axadi sabiileyn buu ujeedaa, labada midkood ka soo baxa. Labada loo jeedeena labada marinna waa kaa inoo sharaxay, waa alqubul buu ihi, oo dee xubintii taranka ah, iyo addubur oo dabada ay saxaradu ay ka timaado. Marka markuu sabiileyn qura qofka u sheegay waa sida haalibka ah. Waa dhici kartaa qof quri inuu leeyahay laba qubul, waxaa dhici kara wey, oo nin quri uu leeyahay dakaraan ama gabadh quri ay leedahay farjaan. Marka labadaba wixii ka soo baxaa weysada waa jebinaya. Wuxuu yihi min mutawadi'in xayin waadixin, waxaa labada marin midkood ka soo baxay goormuu weysada jebinaya? Wuxuu weysada jebinaya hadduu ka soo baxo qof marka hore weyse qabay. Haddaan weyse qabin maxaa jabi doona? Weysaba ma jirta weyaan macnuhu. Markaa min mutawadi'inta inuu iska daayaabay ahayd, ila waxaa laga hadlayaaba oo qof weyse qabaye, oo qof aan weyse qabin weysaba uma jirto ilaa la idhaahdo weysaa ka jabtee. Xayin oo nool wuxuu ka saaray meesha kii dhintay. Qof dhintay baa la maydhay, maydhistii baa loo dhamaystiray, dabeetana waxbaa ka soo baxay min axadi sabiileyn, maydhistiisu way jabtaye, maydhistii baa loogu celiya la odhan maayo, najaasadii ka soo baxday unbaa laga maydhaya, laakiin maydhistiisii saasay ku dhamaystiranta. Waadixintana wuxuu uga jeedaa baynu nidhi waa qof labnimo ku cad ama dhadignimo ku cad. Oo muxuu meesha ka saaraya? Wuxuu meesha ka saarayaa qofka waxa weeyaan labeebka ah ee labnimo iyo dhadignimo midnaba aan ku caddayn ee aan lagu hubin. Oo tusaale ahaan labadii xubnoodba wuxuu eeg buu leeyahy, xubintii ragga iyo xubintii dumarka, labadii qalabba waa leeyahy, dhinacna kuma caddaan. Kaa labadaa marin midkood wixii ka soo baxa wayse ka jebin maayo, waayo waxaa laga yaabaa kaa uu ka soo baxay marinkiiba inaanu ahayna iska god yaroo kale inuu iska yihi, ama buro yaroo meesha iskaga taalla inuu iska yahay. Waxa isaga wayse ka jebinaya waxa labadaba ka soo baxa, labadaba maruu ka soo baxo unbay weysadu ka jabaysa kaas. Waayo labadaba hadduu ka soo baxo axadu sabiiley inay wax ka soo baxeen waa la hubaa. Markaa de koli labada midunbaa marinkii, ka kale ayaanu ahaanbe. Marka waadixana kaasuu meesha ka saaraya, kaga saaraya. Waxa isku mida buui waxaa qofka ka soo baxay haddii wax muctaada ou yahay wax loo bartay inuu insaan ka soo baxo, sida kaadidii iyo saxaradii iyo neeftii, iyo inuu yahay wax naadira. Naadirku waa maa laa yakthur wuquucu, waxaan inta badan aan qofka lagu araga dee aan ka soo bixin, calaa khilaafi alcaada. Waa dhiig oo kale, babaasiir daakhiliya buu leeyahy gudaha ku taal, tana babaasiirtii buu dhiig ka yimi, khalaas weysadu way ka jabaysaa lan waa khaarij min axad sabiileyn. Lakiin babaasiirtu hadday dabadda ku taallo banaanka oo dhiigu ka yimaado, dhiiggaas weysada ka jabin maayo. Waxaa la mida buu uhi xasan, wax qururuxabaa ka soo baxay oo dhagax dee markii hore uu liqay ha noqdo, ama mid jidhkiisa ku samaysmay oo waxyaaba najaasaada ka samaysmay ha noqdo, waa isku mid. Waxaa kaloo isku mid ah waxaa hadduu qofku isagu ikhtiyaarkiisa kusoo saaro iyo haddii lagu khasbo, haddii malqacad dabada laga geliyo saxaro lagu soo qaado, dee waa khaarij min asabiileyn baa dhacay oo soo baxay, weysadu way ka jabaysa. Haddii katiitar la geliyo kaadidii uu saa kaga soo nuugo, weysadii way jabaysaa. Kaadidan isagu ikhtiyaarkiisa uu ku kaajayo qura looma jeedo. Waxaase ha qalalaado ama ha qoyanaado, ha ka go'o dee banaanka ha ku dhaco ama ha ka laalaado, weli mar hadduu soo baxay weysadii way jabaysaa. Waxaasi najaas ha noqdo sida kaadida iyo saxarada iyo kuwaas, ama shay daahira ha noqdo. Oo daahirka maxaa tusaale u ah? Waa dirxibaa ka soo dhacay buu ihi.
Dirxigu haddaanu xataa soo wada bixin, hadduu madaxa un la soo baxo, hadduu doonaya ha noqdee, weysadu way jabaysaa. Hadduu gooriyaan madaxa soo saaro, dabadda usoo saaro oo haddana dib uu noqdo, weysadu way ka jabaysaa. Markaa dee dirxigu isagu waa daahir weeye, haddana soo bixistiisi weyse way jebinaysaa. Waa daahir marka la leeyahy bimacnaa laftiisaa daahira baa loo jeedaa, laakiin dee haddii saxarada ay la socoto mutanajis buu noqonaya, shay najaasoobay buu noqonaya. Wuxuu ka soo rabay waxyaabaha sabiileyga ka soo baxa oo uu leeyahy waysada jebin maayo manida, manidu iyadu waysada ma jebiso. Qaacide fiqiya baanay sheegaano, waxay idhahdaan maa awjaba acdama alamrayni bikhusuusihi laa yuujibu adwanahumaa bicumuumihi. Shayga labada shay kooda way waajibiya ee magaciisa gaarkaa ku waajibiya, kooda yar caamnimadiisa ku waajibin maayo. Oo iminka labada arrimoodoo waaweyne laga hadlaya waa meydhashada iyo weysada. Manida soo bixisteedu labada arrimood ka weyn bay waajibisaa, sooma meydhashada. Waxaanay ku waajibaysaa bikhusuusihi, oo inuu wax marinkii ka soo baxay yahay meydhasho kumay waajibin. Ee maxay ku waajibisay? Inay mani tahay dee ee meydhasho ku waajibisay. Labada arrimood kooda yar oo weysadaa markaa waajibin mayso, oo ku waajibin mayso caamnimada inay tahay wax ka soo baxay sabiileynkii. Qaacidadaasay hoos tegaysaa. Waxaa haddaba la isweydiin karaa, manidu ilay mucaamalay ku imanaysaa, miaan istaabasha meesha imanayn? Maya, laga hadli maayo buu ihi mani ku timi galmo toosa oo laba qof dhex martay. Waxaa laga hadlayaa weysada aan jebinahayn mani qofka kaga timi ixtilaam. Ixtilaamku shardi maaha, waxay u jeedaa un mani waxaan galmo ahayn qofka kaga timi. Sida tusaale ahaan waxbuu daawad u eegay, tana mani baa ka timi, ma wuxuu taabtay kaas? Waxbuu taabanay, amaba se dee wuu riyooday ama wuu fikiray. Waaye oo haddii ixtilaam buu isagu yihi, ixtilaamkuna fi noom buu dhacaa, sooma hurdada dhexdeeda. Oo hadduu isagoo hurdo riyoodo mani ay ka timi, miyaanay hurdadu ka jebinayn weysadaa la odhanaya, sooma? Tii uu meesha ka saaro wuxuu yidhi manida laga hadlaya weysada aan jebinayn waa mani ka timi horta qof hurda, siduu isagu u dhigay, ila almaniya alkhaarija bixtilaamin, isagoo hurda ayuu riyooday. Miyaanay hurdada weysada ka jebinayn? Maya, hurdadiisa hurdadii aan weysada jebinaynoo baridu dhulka si fiican ugu haya. Marka hurdadiisuna tii weysada jebinaysay maaha. Khuruuj lmaniyina weysada sidiisa uma jebiyo, falaa yanqudu buu ihi. Wathani ay min nawaaqid lwudu, ka labaada ka mid waxay weysada buriya annoomu hurdada weeye, calaa gayri hayati lmutamakini, ka baridiisa dhulka makansiiyey qaabkiisa qaab aan ahayn uu seexdo. Wa fii bacdi nusakhi lmatnina ziyaadatu min alardi baa ku taala, ay almutamakini almumakkini min alardi, almutamakini min alardi, min alardidaas ayaa la socota matniga. Bimaqcadihi dhul salkiisa, walarduna laysat biqaydin, dhulku qayd maaha, bimacnaa shardi maaha dee, oo meel aan dhul ahayn hadduu dabadiisa qabadsiiyo iyaduna waa la xukum. Ha, oo tusaale ahaan dee saqafkaa saruu ku fadhiya, dhul maaha dee, ama loox buu ku dul fadhiya ama gaari buu ku dul fadhiya tusaale ahaan. Marka dhulku shardi maaha. Wa kharaja waxaa ku baxay bilmutamakini, ka makansiiyey dabadiisa dhulka, maa low naama hadduu seexdo qaacidan isagoo fadhiya, gayra mutamakinin xaalo uu yahay midaan dabada dhulka qabadsiin, aw naama ama uu seexdo qaa'iman isagoo taagan, aw calaa qafaa ama qadaadka u seexdo, wala mutamakinan haba noqdo mid salkiisa dhulka qabadsiiye. Arrinka labaad ee weysada buriya waxa weeyaan buuri hurdada. Hurdaduna waa hurdo la hubo inay qofkaasi inuu seexday baa la hubaa. Haddii laga shakiyo miyuu lulooday uun, Mise wuu seexday, weyse buri mayso. Asalku waa inay tahaaradii baaqi tahay. Marka maxaa labada lagu kala gartaa? Annoom yuqati alcaql, hurdadu caqligay daboosha, oo qofku waxyaabaha xataa iska daahirka iska muuqda hareerihiisa ka dhacaya lama socdo. Hadday laba qof ku dul sheekaysanayaan ma oga, lama socdo. Annucaasta waa ka duwan tahay, waxyaabaha qarsoonun bay qofka ka qarisaa luladu, laakiin waxyaabaha daahirkaa sida dhawaaqyada hareerihiisa ka baxaya, waxyaabaha noocaasa wuu la socdaa qofku. Markaa tawaysada jebisa waa annoom almustaqriq aladi yuqati alcaql, hurdada caqliga dabooleysa ee wax daahir iyo wax baatina midnaba qofku aan ogaanahayn. Laakiin nucaasku maya, hurdadana calaamadeeda riyada ka mid a, luladana calaamadeeda waxaa ka mida qofku in hadallada agtiisa laga leeya uu maqlaya, hadduu doonayo aanu fahmin be, waa luloonaya kaas ee weli muu seexan. Waayahay, hurdo o dhami miyay burisaa weysada? Maya. Wuxuu leey waa hurdada qofku uu seexdo isagoo aan salkiisa dhulka qabadsiin, waayo hurdadu sideeda uma buriso weysada, laakiin waa madinatu khuruuji naaqid, waa meel la filayo qofka wixii weysada burin inuu ka soo baxo isagoon isdareensanayn. Marka haddii uu barida dhulka qabadsiiyey, dee waxba ka soo bixi maayaanoo meeshiiba way isku daboolantay, sidaasuu leeyahy. Mutamakinka waxaa marka la sheegay meesha ka baxay oo hurdadiisu mar walba weysada ay jebinaysaa ka seexday isagoon baridii dhulka ama meesha uu ku fadhiyo si fiican aan ugu hayn, dhinac buu u janjeeraa tusaale ahaan, marka hoostii dee way iska furantay, ama isagoo taagan buu seexday, ama isagoo rukuucsan, ama qadaadku u seexday, ka weysadu waa ka buraysaa. Marka weysadu sida axaadiida nebigu alayh salatu salaam ay tilmaantay waa ku burtaa hurdada. Hurdada burinaysaana waa hurdada qofku uu waxyaabaha hareerihiisa ka dhacaya aanu la socon ee qalbigiisa daboosha ee lulada ma aha. Arrintanna waxay u daliishadeen shaaficiyadu inay saxaabadu seexdeen iyagoo salaaddii cishaay sugaya oo ay kaakaceen iyagoo aan weysaysanna salaaddii ay tukadeen. Marka inay fadhi ku seexdeen waxay u daliishadeen riwaayaadka qaarkood ay kusoo aroortay takfiqu ru'uusahum, madaxoodaa ruxmaya. Qofka isagoo hurdo madaxiisa ruxmayaana dee waa qof fadhiya, ila hadduu taagan yahay uu dhici lahaa mar hore. Ayib, hadduu jiifana madax ruuxan suurtagalka maaha. Laakiin taa waxaa burinaya riwaayadda Bazaar oo sanadkeedu saxiix waxaa kusoo aroortay saxaabadu in ay dhinaca dhulka dhigeen. Walihaada hurdadoodu may ahayn hurdadii waysada jebinaysay, hurdo xeel dheer may ahayn, lula iska ahayd. Sidaas saxdiina waxay tahay xagga daliilka, qofku mar hadduu seexdo hurdadii uu dhex galo qalbigiisa ay daboosho, siduu doonayaba ha ku seexdee, weysadu waa ka jabaysa. Waayo qofku isma oga dee, hadduu xataa markii uu soo jeeday barida dhulka qabadsiiyey, intuu hurdada ku jiray dee waxaa dhici karta inuu dhinacun u ishay. Waxaa kaloo dhici karta neeftu waa sheegayaan iska khafiifkaae, isagoo barida dhulka ku haya haddana inay iska soo baxdo, wax dhici kara wey. Walihaada sheekhii la odhan jiray Abu Cubayd madhabkaasuu qabay. Deetana wuxu uhi maalin jumca ayaa salaaddii jumca anoo sugaya baan gamay anoo fadhiya. Deetana markii salaaddii loo kacay baan iska kacay, bilaa weyse inan ku tukadaa baan doonay, ila madhabkan u qabaay, anoo bari dhulka ku hayaan la seexday buu leeyay, weyse uma baahniy, oo hurdadu tii weysada jibinaysay maahe. Deetana nina ag fadhiyay baa igu yidhi, sheekh ha tukane, waxbaa kaa soo baxay intii aada hurdee, soo weysayso. Markaasaa la murmay buu ihi, aan ku uri aday kaa soo baxday, aniga gabay soo bixin, aday kaa soo baxday oo sabidaysaa baan ku uri buui. Oo waxaan u sawirnaynba dee qof sidaa u fadhiya inay wax ka soo bixi karaan. Maalin dambaa waxa dhacday buu ihi inuu nin sideedii oo kale fadhiga ku seexday, deetana dee neefe ay ka soo baxday. Markaasaan ogaaday buu ihi fadhi iyo bari dhulka la qabadsiiyey baa neef celinaysa inaan waxba ka jirin baan ogaaday buui. Madhabka waan ka guuray buui, waxaan u guuray madhabka odhanaya qofku mar hadduu seexdaba oo hurdadu qalbigiisa ay daboosho, khalaas weysadu waa ka jabta, waayo war isuma hayo, fadhiga ku seexday ama taagniha ku seexdeen. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.